Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray gudaha dalka abaar baahsan, taasoo ku dhufatay gobolada bariga Somaliland. Abaartaasi ayaa waxaa dadweynaha kala duwan ay ku dhufatay ay ka galaafatay xoolihii ay dhaqan jireen, waxaana is soo daray gurmada kala duwan, kuwaas oo lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Hay-adda khayriga Iwaad oo ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka shaqeeya gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa waxay ka mid ahayd hay-adaha sida firfircoon uga qayb qaatay biyo dhaamiska muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu waday dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha hay-addaasi Ewaad ayaa ku warbixiyey tiro deegaana oo kala duwan, kuwaas oo ay gaarsiiyeen deeqa biyaha oo kala duwan, waxaana ummadda muslimiinta ugu baaqay inaan laga caajisin gurmadka abaaraha, ay taakuleeyaan walaalahooda ay abaartu ku dhufatay. Waana kan sheekh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ku jirnaa biyodhaamiskii abaaraha. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddii waxaa noo suurto gashay inaan abaarahaasi, magaranaysaayey, aad aan uga qayb qaadanno. Tiraba riigagga ay waada qoday ee, magaranaysaa, hadda shaqeeya waxa weya shan riig ayaa jira oo shaqeeya. Shantaa riigba wakhtigan abaaraha waxaanu 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan, oo si ay booyaduhu ay biyaha uga qaataan oo ay gobollada iyo meelaha, magaranaysaa, biyuhu looga baahan yahay u gaadhsiiyaan ayaannu ugu talagallay inay 24-ka saacadoodba ay shaqeeyaan. Hadda riiggan iga dambeeya iminka jinku waa istaadhan yahay siduu xalay u istaadhnaa. Booyaddan agteeda aan taaganahay way shaqaynaysaa. Tuulooyin aad u fara badan oo ilaa 50 ka, magaranaysaa, ka badan ayaannu biyo gaadhsiinay. Ilaa iyo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay booyaddan iga dambaysaa way shaqaynaysay, jinku isma taagin. Waa lowrkii sideedaad bay iminka hadda ay sidaa, ma garanaysaa, lowrkii sideedaad. Waayo inta la doonayaana way ka fara badan tahay ee kuyuga loogu jiraa, waayo qayladhaan baa jirta. Dabadeed sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay inay 24-ka saacadoodba ay booyaduna shaqeeyaan, riigaguna ay 24-ka saacadoodba ay shaqeeyaan, oo booyadan iyo booyado kale ay biyaha intaa ka qaadaan, ma garanaysaa. Riigaga gobolka waanu sheegnay inay, ma garanaysaa, ay furan yihiin, saasa dabeedna ay riigagu ay ku shaqeeyaan. Alxamdulilah, waxa weeyaan waxaanu dadka aad iyo aad, ma garanaysaa, ugu boorinaynaa inay aad uga qayb galaan oo, ma garanaysaa, ay ka soo qayb galaan oo, ma garanaysaa, si, ma garanaysaa, kartile ay uga qayb galaan biyadhaamiskan. Afarta jaho ee magaaladu ay, ma garanaysaa, ay ka kooban tahay ee gobollada oo dhan waxa weeyaan biyaha waanu gaadhsiinay. Waxaa ka mida tuulooyinkaanu biyaha gaadhsiinay: Gugux baa ka mida, Tuulo Cadhaa ka mida, Suryaa ka mida, Yurowaa ka mida, Balli Xagaabaa ka mida, Ina Xayir baa ka mida, Xorfaddaa ka mida, Cagaare baa ka mida, Iskudhoon baa ka mida, Daba Taallaa ka mida, iyo tuulooyin kaloo aad u fara badan ayuu, magaranaysaa, oo, magaranaysaa, afarta wajahadood ee magaaladaba inaga xiga ayay booyaddu ay biyaha gaadhsiisaa, hadday habeen tahay iyo haddii ay maalin tahayba. Alxamdulilah, walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay, magaranaysaa, roob ina siiyo, oo booyad biyo dadka laguma gaadhsiin karo oo xoolihiina laguma gaadhsiin karo. Xoolihii aad bay u bakbaktiyeen, ma garanaysaa, dadkiibaa wuxuu ku dhow yahay bakti buu ku dhow yahay, marka lama gaadhsiin karo. Haddaynu milyan booyadood la diro, waxa weeyaan Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiiyey, lama gaadhsiin karo. Laakiin waxa weeye Ilaahay waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno oo wixii, ma garanaysaa, aynu dadkeenna aynu gaadhsiin karno aynu gaadhsiinno. Waxaa kale aanu mahadnaqaynaa guddida abaaraha oo iyaguna, ma garanaysaa, nagala qayb gashay oo qaybtan qayb ka mida. Haddii aanu iwaadannahay, annaguna qayb xoogle ayaanu ka qaadanay, ma garanaysaa, oo dadka, ma garanaysaa, wax soo bixiyey hadday Maraykan joogaan iyo Ingiriiska iyo France intaba aad iyo aad baa looga soo, ma garanaysaa, looga soo qayb galay. Welina way socotaa oo biyodhaamiskii wuu socdaa 24-ka saacadoodba. Waxa weeyaan diyaar baanu u nahay oo sidaasaa, ma garanaysaa, meel wal oo laga soo qayliyaba biyaha loo geynayaa.
Isku soo wada xorya, hay'adda khayriga ee Waad oo hay'ad khayriyo ka shaqaysa arrimaha khayriga ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba si cad uga dhex muuqata saaxadda hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.